Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Codka Bariga Africa. Waxaan kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Maan ee dooda telefishinka, oo hadahan oo kale aan ku gurfayna arrimo siyaasadeed, kuwa dhaqan dhaqaaliya, arrimo bulsho. Waxaan ku casuunaa mas-uuliyiin siyaasiyiin ee ashqaarta taladu ay ka goodo ee mawduucaasi uu khuseeyo, annagoo mar walba ku gorfayna waxyaalaha aanu ka hadlayna ee mawduucaasi la xidhiidha. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga doodi doonaa, iyadoo Somaliland ay ku tallaabsatay hanaanka dimuqraadiga ee doorashooyinka faraha badan leh, ayaa haddana golaha ugu da-da weyn leh marka loo eego golayaasha jirana ugu awooda badan leh, golaha guurtida ee Somaliland, ay ilaa iminka hadda waktigii la aasaasay sidii golahaasi u joogaan. Golaha guurtida ee Somaliland haddaba qaabkee ayaa lagu bedeli karaa, iyadoo arrimo fara badan oo noocaasina hore u daawatay oo lagaga hadlayo qaabka golaha guurtida lagu bedeli karaa, ama doorasho ama xulkay doonto ahaatee? Waxaa barnaamijkan aan ku falaaqeyn doonaa golaha guurtida Somaliland haddii loo baahdo in ay markaasi doorasho ka dhacdo, ama haddii loo baahdo in la xulo golaha hadda jooga oo intooda faraha badan le marka la eego golayaashii lagu soo doortayba wax dhintay iyo wax sariirta yaallo u badan yihiin, inta joogtaana ay yihiin dadkii waktiga kan soo bedelay ee dhaxalku markaasi ku yimi. Waxaa waktigooda qaaliga aad uga mahadcelinaya ka qayb qaatayaashii barnaamijka igala qeyb geli doona dooda waktigan igula sugan stuudiyaha Codka Bariga Africa. Haddii aan ka bilaabay dhinacayga midig, waxay la jooga qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo runtii kamid a siyaasiyiinta Somaliland, muddo dheerna arrimaha halgankii qeybo kale kusoo jiray. Waxaa sidoo kale isaguna ila jooga xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, oo kamid ah xildhibaanada tirada yar ee kasii nool markaasi dee xildhibaanadii lagu aasay 93-kii magaalada Boorame markii laisugu yimi. Waxaa sidoo kale isaguna ila jooga Doctor Maxamed Cabdi Daa-uud, oo markaasi isaguna qoraa iyo siyaasiba runtii ah oo xilal kala duwan isaguna kasoo qabtay xukuumadihii dalka. Dhammaantiinba kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada telefishinka Codka Bariga Africa. Aad baan idin soo dhaweynaya, waqtigeena qaaligana aad baan idiga mahad celinaya. Dooda ayaan gudageli doonaa, idinkuna daawadeer kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku horeyn doonaa Boobe Yuusuf Ducaale. Kulanti wanaagsan, waqtiga qaali kaga mahad celinaya. Mawduuca tilmaamay waxa weeye golaha guurtiga iyo habka loo soo dooran doono. Goorta hordhac waxaad iga siisaa golahan guurtiga Somaliland ee jira, intii duurka la joogayna xog badan baad ka haysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha Guurtida maalin hore oo golaha guurtida laga yeedhayna waan soo hadal qaaday. Maraaxil badan buu soo maray. Maraaxilkii haasaasaha iyo abaabulkii ambaqaadka oo ahaa sanadihii 83-kii, 84-kii, gaar ahaan 84-kii iyo meesha la yidhaahdo Laanqeyrta Doombereley. Wafdiga SNM waxaa hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa bishii Ogost dhammaadkeedii 84-kii, shirweynaha lagu doortayna bishii lixdeedii furmay. Marka xiisad yaroo xanaftii ka dhalatay doorashadaas, shirweynaha afraad oo Jirjir lagu qabtay 84-kii ayaanu halkaa Laanqeyrta Doombereeley u tagnay. Markaasuu bilaabmaya iyadoo arrimihii doodihii shirweynaha ka soo baxay ay ku jirtay ayaa la isla soo hadal qaaday in golo guurti la abuuro. Malaha dadkii maalintaa joogay waxaan ka xasuustaayoo nooloo maanta Hargeysa jooga ninka Cabdilaangare la yidhaahdo ayaan ka xasuustaa. Dabadeedna waanu ka tagnay 85-kii meel Rabaso galbeed ka xigta oo dooxada Daahir Maadhiin la yidhaah. Axmed wuu iman kari waayey, markaa Ibraahim Migaag ayaa yimid. 86-kii waxaa Laanqeyrta in lagu qabto, 87-kiina waxaa in Xarshin lagu qabto. Labadaa shir may dhicin. Dabeedna gudagalkii baa dhacay. Dabeedna 1900 bishii Ogost 88-kii ayaa guurtidii Cadaroosh oo tan maanta joogta saldhig u ah, isku daygaa SNM ee 84-kii, 83-kii, 85-kii ahaa iyo kan gudaha ka soo baxay laba wada socdo may ahayn. Kaa SNM halkaasuu ku joogsaday. Markaa mar labaad baa la ambaqaaday oo markaa uu Cadaroosh ka bilaabmayay bishii Ogost 88-kii, Madaweyn 89-kii. Dabadeedna bishii Abril Balligubadle shirweynihii lixaad qodobka afraad ee dastuurka ayuu noqday. Qeybtaasi waxay ahayd qeybtii halgankii hubaysnaa. Waxaa xusuus gaara mudan in maalinbaa uu dogobyo lasii saasaarayo uu ololahaasi sii shidmayey. Bishii Sebtembar 15-keedii 1990-kii Garaad Cabdilqani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa beri ka yimid, noogu yimid xaruntii Balligubadle. Muddo 20 maalmood ilaa 3 toddobaada marti uu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax iyo beeshii halkaa deganayd. Dabadeedna laga wada hadlayey sidii dadku u wada noolaan lahaayeen, sidii ay isugu gudbi lahaayeen, sidii badeecadaha iyo gaadiidku ay isugu gudbi lahaayeen.
Waxaan xasuustaa 1991-kii, 29-kii bishii January, Gobyarey baanu joognay, habeennimaanu soo gallay. Sheekh Ibraahim baa colka watay. Dabadeedna waa markii Berbere la galay. Dabeedna Boorame dusheeda Jaamac Rabiilo Good, Cabdiraxmaan Aw Cali, waxaanu la xidhiidhinay guurtidii Boorame oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar uu madax ka ahaa. Dabeedna sidaasaa dalka lagu soo galay 91-kii. Maraaxilkii dib u heshiisiinta, nabadeynta, dib u dhiska, hubdhigista ayaa la soo galay. Waxaa xus gaara mudan 92-kii markii ay dagaalada sukay socdeen, guurtidii ka timid Awdal ee ka qayb qaadatay, hormoodka u ahayd heshiisiintii shirkii Towfiiqa ka dhacay Sheekh iyo shirweynihii guurtida ee lagu qabtay Boorame 1993-kii. Marka maalinba waa lagu soo kordhayo, tareenkaa socda u ahaa guurtidu sidaasay ahayd. Dabeedna maalinba ood ayaa la rogayey, maalinba dhagax baa la rogayey, sidaasay guurtidu ku soo caanamaashay oo halkan ay maanta joogto ay ku soo gaadhay.
Aad baa mahadsan tahay. Waan kugu soo noqonaya, Xildhibaan Xareed. Guurtida markaad eegto oo taariikhdiisa uga soo warramnay oo 93-kiina dadkii dee yimi imika intayna kasii nooshay aad tahay, wax fara badanna way qabteen, runtii lama dafiri karo. Haddana waynagii hanaanka dimuqraadiga dastuurka loo codeeyey 2001-dii in laga gudbo. Maxay kula tahay adiga, habkee guurtidaasi lagu bedeli karaaba haddii loo baahdo in la bedelo?
Horta, bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa Boobe siduu taariikhda hore uga soo sheekeeyey. Arrintu halkaa ay joogtay bay waa runtii joogtay. Shirkaa Sheekh markii la isugu yimiday ayaa la go'aansaday, maadaama muddadii ahayd labada sannadood eena ay dhammaanaysay, ma garanaysaa, SNM inay xukunka hayso, deedna ay dadku ku celisaabaa waktigaas baa yimiday oo isna dhammaaday. Shirkii Booramasaa lagu qabtay iyo axdi qarameed baa lagu qoray. Axdi qarameedka waxaa ku qoraa laba gole oo 75 xubnooda oo dhammaantood markaa wakiilo iyo guurtiba ku imanayay qaab beeleed. Markaa markii axdigaa lasoo guddoonsaday ee Boorama shirkii lagu soo dhameeyey, waxaa axdiga ku qoraa in lagu qabto, in la sameeyo muddo 2 sano ah dowlad kumeel gaara oo la diyaariyo dastuur, ama haddii ay suurtogeli weydo shirweyne saddexaad beelaha ay guurtidu qabato. Axdiga qodob ka mid a ayaa xusayey. Waa kii dagaalkii sokeeye dhacay, labadii arrin ee la go'aansaday midna wuu socon waayey, oo kii dastuurka in lagu diyaariyana waa socon waayo. Geesna waxaad moodaysa dastuurka baalkan axdigu inuu gaar u saarayay golaha wakiilada. Madaxweynuhuna waa kii keenay khabiir Suudaniya, deedna laba nuqul baa la sameeyey, waa tii lagu heshiin waayey. Deedna labadii arrin markay socon waayeen, aakhirkii waxaa suurto gashay kii guurtidu inay shirweyne qabato ahaa. Muddadii baa horta mee dhammaatay, sanad iyo 6 bilood ayaan oo lagu daraya kumeel gaara ayaa dowladdii markaa Boorama lagu soo dhisay, dee golayaasha iyo Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa madaxweyne lagu daray. Deedna 94-kii waa kii dagaalku dhacay. Dee deedna markii lagu soo dhisay ee muddada lagu kordhiyey, aakhirkii waxaa qabsoomay labadii qodob mid ka mid ah qabsoomay oo ahaa kii ahaa in guurtidu qabato haddii dastuurku diyaargaroobi waayey, kii guurta loogu talagalay in shirweyne saddexaad la qabto.
Garta.
Shirweyne saddexaad markii la qabtay, golayaashii fadhigoodii hore golaha wakiilada haa waxaa dhannaa kalfadhigii koowaad waan garanayaa, golaha waxaa lagu galay 63 xubnood, 64. Laba beelood baa ka maqnaa oo iyaguna 94-kii markii dagaalku socday lasoo buuxiyey, oo beesha bariga Sanaaga iyo beeshan dhexe ee markaa dagaalku magaranaysaa ka socday ahayd. Saasaa 75 markaa golaha ku dhamaystirmeen. 82-kii, 87-kii markii shirkii la qabtay, labada gole mid waliba wuxuu noqday 82.
Si fiican.
Waxaa lagu daray shan beelood, shan xubnood oo beeshii halkan beeshan dhexe loogu daray, iyo sagaal beelaha yaryar ee laga tira badan yahay ayaa lagu soo daray golayaasha. Afar markaa waxaa lagu daray golaha wakiilada, shanna waxaa lagu soo daray guurtida.
Kursi.
Taas waxa weeye Waxaad moodaa waxa la yidhi oday baa beri ku maahmaayey, waxaa la yidhi meelaha biyaha la iibsan waayo, markaasuu leeyahay waar biyuhu hoostana waa ka saddex gambo, reer Burco ahaa odaygu, dushana waa ka sumani waro wixii la ismaqashiyey, laakiin idinku hoosta inooga iibiya. Markaan dulucda waxaan soo ururino, waxaad moodaa muddo kasta ha raagtee dadkan golayaashii dee meesha inqilaabkumay qabsan, xeer bay ku yimaadeen ama qaab beelad ha noqdo ama iyuu noqonin. Si kastaba ha ahaatee, haddii dadaal badan iyo juhdi badan la geliyana waa laga biyo keeni karaayo. Waxaan dee markii horeba iyadoon waxbaba jirin oo asaasba jirin oo seesba ku qorayn yaa waxaan lagu heshiyo la dhamaystiray.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, markaan soo ururiyo, waad og tahay saad sheegayso, nimanka qaar baa dadkeenuna waxbay sii buunbuuniyaan, waxbaa lagu daraayo meelaha tel meelaha golaha wax lagaga daro. Waxaa ka mid a waxa la dhahaa carruur dhaxala baa golihii laga soo buuxiyey ayaa inta badan lagu hadlaa.
Ha, waynu gudageli doonaa doodaynu gudageli doonaa.
Waan gudageli doonaa. Calaa kulli xaal, sidii baa golihii lagu soo dhisay.
Ha.
97-kii iyaa layskuma haya u dambaysay golahan doorasho la doortay.
Ha. Ha. Intaasoo dhan si sharci unbuu ku
Haa, waan kuu soo wadaa, waxaan uga soo socdaa waxa weeye, horta dee golo kastoo yimaada ama cid kasta oo doorasho meesha ku timaada, cid lasoo doortay qaab kastaa ku timaada unbaa bedeleysa, ilaan meesha banayn mayne oo wadankii la xidhi maaye.
Ha. Ha. Absolutely. Ha. Waa taasaynu ka doodnaa qaabkee loo bedeli karaa markaas.
Okay, qaabka loo bedeli kara dastuurka marka loo fiiriyo, golaha laba qaab uu sheegayaa.
Ha.
Qodob 58 haddaan khaldanayn yaa tilmaamaya, wuxuu leeyahay golaha guurtida waxaa lagu soo dooran doonaa doorasho, xeer baana lagu caddayn doonaa.
Qeexi doonaa.
Isla markaa qodobka 61 inuu yahay baan malanaya, wuxuu leeyahay kalfadhiga koowaad ee golaha guurtida waxaa la qabanayaa bil ka hor marka xulashadiisa lasoo dhameeyo.
Magana wuxuu sheegay. Way Maxamed Daawud kugu soo noqdo halkaasaynu gudageli doonaa.
Oo isna xulashuu sheegay.
Maxamed Cabdi Daawud, sidaad aragtaa golaha muddada leegan kasoo sheekeynay habka lagu bedeli karayo ama ma la joogaa waqtigii la bedeli lahaa?
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta aad iyo aad baan odayaasha ugu mahadnaqayaa. Cabdiraxmaan wuxuu ina siiyey taariikh dheer oo dee sidii la soo maray ah oo intii ka horreysay maxaan ku intaynan dowladda aasaasin. Markaa wuxuu sheegay in golahaasi golo dee rag nin qara oo raggii laga maarmi waayey dee heshiiska lagu wada haaya oo dee maogtay in ay ma taqaannaa guurtii laga sameeyey. Dhibaatadu markay joogtaan raggu soo kala baxaa, ninka dee wadanka iyo ninka aan muwaadinka ahayn. Markaa nimankaasi niman runtii qiimo leh ayuu inooga soo sheekeeyey siday ku abuurmeen. Waxaanaynu ku jiray markaa dagaal, inagu jabaad baynu ahayn, dowlad baynu ahayn, dowlad baynu la dagaalamaynay. Marka taasaasaa lagu sameeyey. Maxamuudna wuxuu ka hadlay markii dambe ee aynu ma taqaannaa dowladda noqonnay oo iyaga lafteeda innagii aynu isku jabhadaynay.
Iyo bilaabkii.
Waayo dagaalaa dhacay, waxbaa dhacay, buuq baa dhacay, deedna compromise iyo isjijiid iyo waxbaa meesha iyo isku tanaasil iyo ayaa yimid. Allah u naxariistay Cigaal isaguna waa kii dee constitutionka keenay. Constitutionka uu keenay waxa uu muuqdo dee yahay iminkana aynu hor yaallaa yahay dowlad casri ah oo ka kortay maxaan ku dhahday reerihii iyo qabaa'ilkii iyo maxaan ku dhahay wax noocaas wax lagu qaybsado. Wuxuu markaa dhigayaa dadweynaha ayuu siinayaa maxaan ku dhahday laba system baa jira, inaad dadka adigu u doortood u taliso oo nin amba boqora amba amba dee nebiya amba caynkaasi dadka u xukumo amba dictatoriba oo isagu markaa dadka u yeedhiyo, iyo inay maasiska bahasho guntoosa ka timaado. Markaan waxaan u yeelanayaa kaa maasiska inay ka timaado oo markaa la kori doono oo imika waynu qulqululeenay, laakiin haddii doorashooyinka waqtiyadooda la qabto oo doorashooyin badani dhacaan, ummaddu way ilbaxaysaa, ummaddu dad wanaagsan bay berita keeni doonta. Marka waxaan u arkaa dastuurka sidaa uu Maxamuud sheegay laba qodob baa ku jira, oo labada qodob mid waa kaleer, laakiin mid baa lagu murmaa. Ka kaleerkii waa kaa horuu sheegay yidhaha maxaan ku dhahday guurtida waxaa lagu dooranayaa doorasho, cinwaankiisa sarena waxa weeye doorashada guurtida. Marka halkan waxaynu u fadhinaa doorashada guurtida, dee qodobkaasaa sheegay waxaa lagu dooranayaa doorasho maxaan ku dhahay xeer baana ma taqaannaa nidaamin doona oo dee hagamida. Dastuurkeena dee intaasoo qodob baa ku jiro, kulligood mid walba xeer baa nidaaminaya, laakiin kan waxaa laga seexday xeerkii nidaaminayay. Xataa golaha wakiilada waxaa laga seexday xeerkii maxaan ku dhahay isaga laftiisa nidaaminayay. Markaa dee wainagii doorasho gallee tii 60kii ku gallay berigii hore ee ma taqaannaa isagoo in badan jiray. Tan guurtidana xeerkaa nidaaminaya ayaa hadda labadii gole iyo xukuumaddiiba ay samayn kareen iyo siyaasiyiintii dee Somalilandba. Waayo kaasi wuxuu leeyahay nidaam baan qeexay, waan geli doonaa. Ka labaad ee muranku isagu keenayaan waxa weeye waa kan ku saabsan maxaan ku dhahdaa fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtida. Ciwaankiisa waa caynka, fadhiga ugu horreeya ee golaha guurtida. Dee fadhi baa laga hadlayaa, doorasho lagama hadlayo, xulisna lagama hadlayo, waa fadhi. Siduu u dhacayaa fadhigii? Kelmadaha af Soomaaliga ee markaa meesha la isticmaalay, halkuu ka odhan lahaa xeerku marka la soo doorto ay doorashadoodu soo dhammaato Ayaa fadhiga ugu horeeya waxaa guddoominaya ninka ugu daada weyn leh ayuu markay xulashadoodu soo dhammaato.
Golaha cusub.
Markaa dee constitutionku isma burinayo, laakiin kelmadda xulasho wuxuu uga jeedaa un marka doorashadoodu soo dhammaatay soo hoydaan, ilen taa qodob gaara ka hadlaye, doorashaa lagu dooranaya buu ahaa.
Marka Maxamed ahaan xulasho ahaan baad doorbidaysaa mise doorasho?
Markaa kaasi kelmaddaasi xulasho ma aha. Kelmaddaasi sida loo qaatay a selective nomination iyo inay cidi doorato gaarihi ma aha, ee waa markay soo dhammaatay, soo dhammaystirmaan, fadhiga ugu horeeya waxay ku qabaan.
Aad baa
Markaa xeerkaan ku noqonaya, markaa uu xeer nidaamyaha leeyahay, haddii imika xulis la yidhaahdo, sida dee dad badan ay ku doodayaan oo la yidhaahdo mataqaan cid ma madaxweynaha soo xulaya, ma boqoradda Ingiriiska aynu leenahay lord iska soo xuli jirtay, ma waxaynu leenahay maxaan kuma cid gaara aad samaynaysaa, murankeedaa badanaya. Macuqaashii iyo madax dhaqameedkii baynu tegaynaa, madax dhaqameedkii iyo wixii baynu tegaynaa.
qoladii ciddii hore soo qoladii ciddii hore soo
Madax dhaqameed waa qabiil. Marka wuxuu salka ku hayaa haddii la yidhaha xulasho qabiil kama baxayo. Somalilandna mar un inay qabiil ka baxdo oo dadka waxgaradka ee intellectualskii hogaamiyaan ee qiyamka iyo mabaadida leh ayaynu doonaynaa.
Aad baa mahadsan. Maxamed,
Laakiin haddaynu mar walba reer nidhaahno, waxa weeye weligeen reere iyo inaynu isku jabhadayno iyo inaynu isbahalayno ka fursan mayno.
inagu marka waxaan leeyahay doorashada aan qaadan dadka.
Markaa doorashada haddee dastuurku dhigay in laga dhigay wey.
Aan siiyo Boobe.
Ha, marka ugu horeysa intii uu Xareed sheegay oo golaha wakiiladuna ay ku celceliyaan oo ah golahan gole lasoo doortay baa beddelaya. Dee horta goluhu haddii uu ilaan qodobkaasuni maaha qodob keliya dastuurka ah, waxaa dastuura inay muddo intaa la eg fadhiyaan meesha. Markaa dee muddadaa waa inay kaga kacaan. Laakiin tii haddii uu golihii hor joogsado in la bedelo, dabeedna uu ku dacweeyo oo golahan gole lasoo doortay baa beddelaya, dabeedna uu yidhaahdo cid lasoo doortay beddeshaa ma jirto waan joogaya, taasi qiil ma aha. Dadkuna xaq waxay u leeyihin dee inay ka falceliyaan bay xaq u leeyihin. Tan Maxamedee doorashada iyo xulashada, dastuurku wuxuu qoraya ee doorashada ah iyo sida doorashada loo macnaynaya waa halkeeda. Anigu waxaan qabaa waa kan sidan ay sheegeen dee xeer nidaamyihii ma jiro, qodobkoo kunkuunsan unbaa meesha yaalla, dastuurkao dhan baana sidaasa kolleyba dee intiisa badan. Doorasho markay noqoto, doorasho axsaab baa markaa lagu tartamaya. Marka guurtidu de waxay iska soo sharaxaysaa axsaabtii. Marka waa inaynu dib ugu noqonnaa guurtee yaa tahay, maxaa tahay horta guurtey, maxaa lagu sameeyey? Baahi baa jirtay 84-kii iyo waktigii aan ka sheekeynayay, baahi baa keentay. Annagu SNM ahaan maalintaa waxaan u baahnayn in nala dhexdhexaadiyo annaga dhexdeeda wixiina dhex mara. Waxaan u baahnayn beelaha aanu la deganay ciidamadu degan yihiin wixiina dhex maray in nala dhexdhexaadiyo. Waxaan u baahnay in xoolo naloo guro, in hub naloo guro, in adduun naloo guro ayaanu u baahnayn. Annaga baahidaa halganka ayaa keentay. Baahi ka dambeysay baa jirtay oo ahayd dabeedna dagaalkii laga soo baxayay dadku ha heshiiyaanoo ha nabdaanoo ha wada degaanoo ha walaaloobaan. Tiina waa laga soo gudbay, dabeedna ciidan qaran iyo waxa la sameeyo hubka ha la dhigayo waa laga soo gudbay, way ka qayb galeen ama ay buddigba u ahaayeen. Waxaynu u baahanay maanta su-aal aynaynu isweydiino: golaha guurtida ma loo baahan yahay? Markaynu isku raacno golaha guurtida waa loo baahan yahay baa waxaa soo baxaysa golaha guurtida waxaa loogu baahan yahay sababaha caynkaasa. Sababaha caynkaasa ayaa keenaya qaabka ay ku imanayaan iyo cidda guurtida noqonaysa. Oo dabeedna waxaa la odhanayaa waynu u baahanay golaha guurtida, waynu u baahannahayoo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 baynu uga baahanay. Dabeedna waxaa la odhanayaa waa hagaagi, yaa gelaya?
Way way.
Markaa waa la sifeynaya. Marka anigu waxaan taageersanahay inay ku imanayso xulasho. Hadday doorasho noqoto, 82 kale oo axsaabta ka yimid ayuunbaa lagu darayaa un golaha wakiilada oo golaha wakiiladunbaa dhebel noo noqon.
Ayaa jira. Way xilli xareed baan igala joogay. Maxaa looga baahan yahay guursida iminka waqtigan xaadirka is leedahay?
Horta marka hore inagu kow kama yihiin waddan leh laba gole, waddanno badan yaa leh, kuwaasoo inta badan saan malaynaya ay u miyanayso in awoodda laysku dheeli tiro. Sababtan oo laysku dheeli tiraya waa maxay? Wadana deer laa waxbaa yar hooseeyo. Tusaale yar baan idiin soo jeedinayaa. Berigaa 97-kii shirweynihii u dambeeyey, soo intaasaa lagu daray kumaan lahayn. Sagaalkii beelaha yaryaraha lagu daray, afar waxaa lagu daray golaha wakiilada, shanna waxaa lagu soo daray golaha guurtida.
Garta.
Ama ha dhinta ama ha noolaadee, shantii golaha guurtida lagu soo daray beelaha ku joogay yaryaraa way joogaan. Afartii golaha wakiilada midna ma soo noqonin oo doorashadii ma soo gelin because macod male.
Waana xisbiga halkan ka wadnaa waxa weeyaan waynu ognahay inaga hebel iyo hebel kula hadlaynay yaa beel badan. Horta taas mushkiladda taallo wey, baahidaa timid ilaa inta aynu meel gaadhayno. Dhinac marka laga fiiriyo xagga duruufaha dalkeena marka laga eego, baahideeda waa la qabaa. Dadku inta badan sidaas uma oga. For example, socdaalkii noogu in howlgalkii intaanu imka golaha ku jiray laba meelood baana dalka tegin oonan mar iyo laba ku noqonin. Laba degmo un baan weli tegin. Degmada ugu shaysa halkaa Dhahar la yidhahdo maan tegin, in fact Laas Qorayna maan tegin, laakiin inta kale waan tegin.
Inta kalena waa tagtay. Adoo howlo guurtiyo shaqo.
Anaa howlo guurti wada 8 bilood bay Laascaanood nagu qaadatay. Markay ciidamadu tegeen meesha dhulku cidlada noqday ilaa ay caadi ku soo noqotay. Laba beelood baa isku dilay oo Puntland heshiin kari weyday oo garaadadii heshiisiin kari waayeen, oon anagu isu keenaa dhacday meesha la yidhahdo oo magaalada laga guuray oo cidi ay isku aamini weyday. Taas waa mid. Ta kale, tan iyo qaabka xulashada iyo doorashada timid, horta dadkeenu wuxuubaa ku wareeraa. Aqoontu say dooniba ha noqotee, dastuurkeena wax badan waxaa ku qoran xeer baa qeexi doonaa bay dadkeenu ku wareeraan. Arrin dhow weeyaan kaasi, wax lagu daalo maaha. Xeerku maalinta loo baahdo xeerarkan soo baxaya wey iska soo daba baxaya weeyaan. Kuwan dastuurka marka hore lagu caddaynaya la leeyahay xeer baaxi doona, horta waa kaa, waa qodobkaas. Tan baa timid. Dad baa imika waxay dhahdaan 27 sano iyo waxbaa la sheegaa moogta. Golahan imika jooga 97 marka laga soo bilaabo ee 6 sano ka goyso, de inta soo hadha waa la garan karayaa, waa ama waa laba doorasho waxa baaqday. Milaan muddadiisu waa 6 sane ama waa laba doorasho iyo wax yaroo la jira.
Wakiiladii la doortay waa 10 ku dhow imika ku dhaafay.
Ikaadi dee muddadeeda 6 sanena markan iyaga soo doortay bay ku dhammaanaysa. Horta ogow, 97 markaad 98 iga soo bilowdo ee 6 sano iga goysa, imise xaggee ku joogtaa? 2005 ma joogto ma tahay dee horta iyo muddadu iga dhammaanaysa.
Warlan. Wax la
Okay, calaa kulli xaal taa ka soo gudub. Ma anaan yaraysan anagu, waan tusi karaa saakana 100 jeer baan isku daynay oon daraasad ku samayna. Waxaa la yidhi haddii la doorasho toosa la yidhaahdo, golaha guurtida waa 6 sano, kan wakiiladuna waxa weeyaan 5 sano iyo madaxweynaha iyo labadii sane xigaba. Markaa waxa weeyaan markay 5 sano dhammaataba waa inaan laba doorasho gallo oo 2 sano isxigaa soo ma.
taa arrinta Maxamed Daawud weydiina markaa doorashadan isdul saarano, haddana iyagana doorasho ka dhigno, soo halisteeda mada.
Horta dee dastuurku meel ay kaga jirto xulis amba dad dee cid gaari soo doorto ma jirta. Waa doorasho, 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 doorasho. Deegaankii baa doorasho, baarlamankii baa doorasho, guurtii baa doorasho. Nidaamkan lagu dooranayaana Cabdiraxmaan laftiisa wuxuu ka dhawaajiyey maxaan ku dhahay xisbiyada oo dee dadkii ay noo soo dooreen ilaa maanta la liidayo, hadday golaha guurtida noqoto iyo hadday golaha baarlamaanka noqotoba. Laakiin dadku wuu kori doonaa oo marka dambe markay iska timaado wuu kori doonaa. Doorashadaa markaa ay ku imanayso, haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa la qaato qodobkan ah doorashay ku yimaadaan, horta marka hore dee guurtida iyo baarlamaanka iyo wakiilada isku dadba maaha xagga constitutionka marka laga eego. Sifuu sheegaya guurtida inay dad noocaa noocaa noocaasa noqdaan, wakiiladana dad noocaa noocaa noocaasa inay noqdaan. Marka guurtida marka loo yimaado, guurtida waxaa la samayn karaa waxay noqonayaan markaad eegto dadka eega, waa ninku waa inuu noqdo dhaqanyahan, dhaqanyahankii oo diintii iyo maxaan ku dhaqankiiba uu dee uu ku jiro. Waa inuu qof dhaqanyahana noqdaa, waa inuu qof aqoon-yahana noqdaa. Waayo waxaan dee xeer buu dejinaya, xeer dejiye weeye. Xataa madaxweynahu marka muddooyinka iyo xilliyada khatarta oo dhan iyagaaba dalka qabsanaya oo amba kordhinaya amba nin iska soo saaraya amba caynkaas. Marka waa inuu noqdaa dhaqanyahan, waa inuu noqdaa maamulyahan, nin maamulkii dee ma taqaannaa iyo garanaya, waa inuu noqdaa aqoon-yahan, dhaqanyahan, maxaan ku dhahdaa iyo maamulyahan. Haddii shuruudahaasoo kale lagu xidho oo saddexda xisbi markaa ay ku tartamaan iyagoo caynkaa oo lixdii gobolee dal Jamhuuriyadda Somaliland ay dee ka koobnayd loo qaybiyo, si siman loogu qaybiyo, see midba 10. Iminka wuxuu bahalku dhigayaa, wuxuu dhigayaa 82. Dee 82-kii haddaynu bahalka iminka isku furo bad baynu ku gelayna. Marka 82-kiina inta lagu ekeysiiyo nambar go-anna gobol walba la siiyo, waxaa markaa mushkilad imanaysa in beelihii filiqsanaa ee berigii horena la siiyey maxaan ku dhahday shanta iyo afarta la siiyey, oo iminka kuwii baarlamanku libdheen oo dee waayo cod ay ku soo baxaan aanusan jirin. Dadka noocaasna inay Somaliland korsato oo maxaan ku dhahday dee qiimayso oo dee meeshii iska arkaan iyagoo dee tirsanba markii hore dee ay mashaakil maxaan ku dhahday amba filiq gobollo kala duwan bay degan yihiin oo caynkaas in lagu maamuuso oo lagula xisaabtamo weliba dadkaa uu keeno qofka markaa madaxweynihi noqonaya. Qofka markaa madaxweynihii in la yidhahdo dhowrkaa waa shan amba afar bay noqonaya wax noocaasa, dadkaa adigu xul, adigu dooro, laakiin ha laga ansixiyo, wakiiladuna ha ka ansixiyaan, Guurtiduna marka fadhiga ugu horeeya ay sameeyaan ha ka ansixiyaan. Deedna intaa marka la sameeyo waxaa dhacaya deedna goboladiina yaan la odhan sidan baarlamaanka u yaalla.
Intaa doorashaa la
Iminka Maraykanka dee gobolka ugu weyn ee California ka ugu yari laba cod laba nin unbay leeyihin. Ya mid gobol intaasoo xildhibaan leh iyo mid maxaa laba xildhibaan leh xagga wakiilada ayaa haddana guurtida isku mid noqonaya. Marka inaguna aynu taa ka dhigno.
Innaga beela goboladii loo degan yahay soo maaha qaarkood.
May beeshu waxba may beel gobol iska leedahay, cid gaar iska leedahay dee ma jirto. Waa lala beelaha la dooda, gobol aan beeluhu ku dhanayn ma jirto. Laakiin dee maxaa laga dooranaya? Masalan gobolkaa masalan haddii ilaa 10 nin ha laga soo doorto amba 12 nin, 13 nin, inta kale ha dhowto si 12-ka madaxweynuhu u kamilo in isleeg laga dhigo. Dee cid waliba way ku jirtaa, cid waliba way ku jirtaa. Xisbi walbana wuxuu ku tartamayaa nin u qalma meeshaa maxaan ku dhahdaa ee adag ninkuu keeni lahaa.
Ma nin aan boobe Arrintaa boobe laftiisa.
Aniga waxay la tahay horta marka ugu horeysa markaynu golaha guurtida ka hadlayno waa guurti. Anu ma qabo aqoon-yahan iyo nin jaamacad ka soo baxay iyo meeluu leeyahay ma qabo, waayo dee dalka iyagu ma wada lahaa. Waxay ku jiraan golaha wakiilada, waxay ku jiraan dhiijiyada, waxay ku jiraan wasiirada, dee meelaha kale ayay joogaane. Tan waxaa leh nin dhaqameed iyo nin diimeed baa leh. Marka waa tii aan marka hore sheegay oo horta marka ugu horeysa waxaynu go'aaminaynaa inaynu u baahanay golaha guurtida. Waxaanan aaminsanahay anigu in golaha guurtida loo baahan yahay. Anu ma aaminsanin golaha guurtida inaynu 50 sannadood u baahannahay. Waxaan aaminsanahay ilaa maalinta yowmalqiyaamaha inaynu guurtida u baahannahay ayaan aaminsanahay. Waxa isbedelaya uun waxa ay qabanaysa iyo waajibaadkeeda isbedelaya, laakiin tii iyadu way jiraysaa. Kriteriyahana waynu dhiganaynaa. Axsaab ma noqon karaan golaha guurtidu. Waxaanay u noqonayn kow, golaha guurtida waxaynu u samaysanaynaa cid aliyaale ciddii masilaad ka weydaa golaha wakiiladu inay halkan timaado. Golaha guurtida waxaynu u samaysanaynaa inaanay kala raacin maamulka axsaabta mucaaridka, axsaabta muxaafidka ah, xukuumadda. Waxaynaanay nagagalmin. Hadday axsaab ku yimaadaan way ku milmayaan. Marka ta saddexaad ee inagu qasbaysaa inaynu xullo golaha guurtida waxa weeye mujtamac qabaliya baynu nahay, kamana baxayno qabyaaladda. Dee intan imika dhowe aynu arkayno kama baxayno. Waa sheekadii iminka sheekeynayo lahaa hooste ka saddex gama dusha kasumudii weeye. SNM-ta golaha dhexe markaanu dooranayno waxaanu samayn jirnay guddida xulista golaha dhexe. 15 qof bay ahayd. Waxay ka koobnayd ururka oo dhan, gobollada, beelaha. Dabeedna shan qof baa beel heblaaye la siinayaa oo golo dhexa inay soo saarto. Waxaa lagu odhanayaa 15 soo sharaxa. Waxaa loo keenayaa guddidii 15-ka ahayd baa loo keenayaa 15-kii ay soo sharaxeen. Guddida 15-kii waxay iska saaraysaa qoladan lasoo sharaxay inta beesha kaga jirta ee guddida ku jirtaa loo inay dibadda u baxa. Dabeedna guddidii oo qoladan la imtixaamayo aanay ku jirin ayaa ku soo hadhaysa meesha. 15-kii waxay kala baxayaan inta reerkaasa ee SNM-nimada u dhow. Dabeedna sidaasaa waxaa noogu soo bixi jiray dad dadkiina matila, haddana ururkiina u xaglinaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay xeerka iyo sidaynu isula keenkeenayna waa halkoode, aynu go'aansanno inay guurtidu jirto, aynu waajibaad cadcad u samayno oo aan ahayn hubdhigistii iyo halgankii iyo nabadeyntii way sii soconaysaa iyo dib u heshiisiintii. Maxaa kale aynu ugu daraynaa? Waxaynu ugu daraynaa horumarintii, waxaynu ugu daraynaa axsaabtii iyo dimuqraadiyadda. Eg, axsaabteennu axsaab noqon mayso haddii uu nin tira yari ka soo bixi waayo. Macnaheedu waxa weeye kaasi xisbi ma aha. Waayo dee taariikhda halkan waxay nagu soo martay dadkii dadkan la leeyahy way tira yar yihiin oo la doortay baana soo marto, dee dumar la doorto rag ka adkaaday baana soo martay halkan. Marka axsaabtu waa inay u dhigantaa, ilain iminka qaabkan aynu u dhaqmaynaa qaab noqon maaye oo axsaab reer hebeli socon maysee. Axsaabta aan reer hebel hayni nin tira yar iyo nin gaaban iyo nin dheer iyo nin lugla iyo way ka soo baxayaan. Oo dee qofka waxaa lagu qaadanaya hogaamintiisa iyo mabaadi'diisa. Waa inaynu isu diyaarinaa iminka.
Xilligan
Suuragal maaha iminka, laakiin ti dee waa inay noqotaa wax aynu taarget garaynayno oo kumeel gaad ahaana aynu kusii xulan karno golaha sidan.
Laakiin tii waktiga fogna aynu project garayno inaynu xaggaa u dhaqaaqno.
Xaaladdan aynu joognaa inay Maxamed aan yarsi intaan kugu soo noqdo isku herta doonayso.
Waayahay.
Waxa weeye runta.
Ha, Maxamed aad ku
Okay, horta eeg, taa uu Cabdiraxmaan sheegay applicable, horta applicable ba yahay. Soo garaysa, waxaynu doonaynaa iminka nin haddii cidda la siinayo marka hore yaa bilaabay digaagadii iyo beedkii hadday nagu noqoto, yaa soo garamaysa, keebaa horreeyey? Ninkan marka hore lasoo dooranaya yaa soo dooranaya? Ciddan guddiga noqonaysa ee kala xuli doonta yaa keenaya? Ma reeray ku imanayaan iyaga laftoodu? Reeruhu ma raalli bay ka kala yihiin? Eeg, waxa weeye haddii aynaan bahashan, anugu midna waan aaminsanahay, waa laga kori karaa qabyaaladda haddii aynu qaabkan aynu samaynayno iyo critican iyo maxaan ku rahdaa siyaasadaha democracy aynu qaadayno waa laga kori. 60kii inagoo aan waxba ahayn oo qabyaaladdu cirka marayso, maamul baan aqoon, Hargeysa waxaa ka soo baxay Shuuriye iyo Cumar Dheere. Labada ninna number ay ku leeyihiin Hargeysa amba ay ku leeyihiin mataqaanaa gobol kumay soo bixin, ee waxay ku soo baxeen credit qofnimo ya oo uu leeyahay. Marka anu waxaan qabaa dadkan yaan lagu sacsicin qabyaaladu, ka tegi mayno weligan, qabali baynu ahaanaynaa, caynkan aynu ahaanaynaa, waa laga dhaafi karaa. War Siyaad Barre oo dictator ahaa oo siduu samaynaya aad moodaysay ayay dhallinyaradii berigaa kacday, bahashii ba iska ilowday. Markii dee imtixaankiisana uu ku galo, maxaan ku dhahdaa, shahaadadiisa ku galo iyo darajadiisa ya ee oday boosteeye iyo cid kaxaysiya la waayey, ee dhakhtarkii uu iska helaya cid daweysiya, ciduu baryo uu waayey qaaraanbe, ee ninkii nin dilay layidhi waa la dilaya, war waa laga tegey. Marka bahashan anu waxaan qabaa qabiilka ah, haddii aynu qaran iyo qabiil meel sidan haddaynu kusii soconno, weligeen halkaa ma dhaafayno. Marka waxaan leeyahay nimankan, maxaan ku dhahdaaye, xisbiyada iyaguna ku jira ee dabaqaantan xisbiyada iyaga laftooduna way haddii doorashooyinkani waxaa la yidhaha marka bahashan haddii aynaan dadka u daynin cidda aynu u wakiilanayna ee inoo dooraysaa sidaa ay u fadhiyaan iminka 27-kaa sano guurtooda waxay ku fadhiyaan, waxaa la leeyahay fikrad ay kusoo baxaan baa la leeyahay oo yimaadaan, xeerkii baa la leeyahay oo lagu murasoo caynka waxbaa la garanaya. Ciddii door xulashaa loo badiyey, xulashadii lama hayo, si allayaal si lagu xusho lama garanayo. Laakiin iminka haddaynu qac ka siino sanadka hore, haddaynu ku khasaaro guurtii aan hagaagsanayn Ya ha doorashada may kuwa yaryar aan waxaan leeyahay ha loo daayo madaxweynaha, imtixaan ha laga soo lama dooro, isaga lama dooran, isagu ha doorto oo maxaan ku dhahdaa isagaa jooge, isagu qofka ugu wanaagsan ee reer walba ku jira oo waxaan kale oo dhanba ka wanaagsan isagu ha xusho.
Ama hadhaan yar yar.
Waxa ha dhowto loogu jidiidinaya amba lagu dhaleecaynayana amba lagu ammaanayana ha noqoto.
Si fiican wey.
Sax bay tahay. Aan ku sax horta Maxamed wey, 27 sano horta gola joogay ma jiro.
Waan Waa runtaa.
Oo haddeer waxaanu isla joognay shan iyo 97-kii oo 6 sano oo doorashadoodii markaa laga gooyey iyo wixii ka dambeeyey horta weeyaan waxa la joogaa.
Maxaa kii hore laftiisa?
Waana qodob mid kale aan kuu sheegi, dhuun baaf iyo muqorboog baa la yidhi. Anagu waxaan waan isku daynay, dhowr nuqul baan imika heli karayaa oo kuwaan isku daynay. Sidaan imkaan isku yeedhnoo kalaan isku yeedhnay, gobolladaan tagnay. Qaar waxay dhahan gobol ha lagu saleeyo, qaar waxay dhahan beel ha lagu saleeyo, qaar waxay dhahan tirada beesha imkaan ku joognay yeeli mayno oo reer hebeloo intaa iga yar yaa intaa leh. Qaar waxay dhahan doorasho toosa ha laga dhigo oo sidaa golaha wakiilada loo dooranayo iyagana ha loo doorto. Tii waanii kuu sheegay caqabadda ka hor timidda waxay noqotay war 5-tii sano ama 6-dii sanoba laba doorasho isxiga awood ma u leenahay? Waxoo dhan soo ururi. Arrinkan saami qaybsiga imka golaha wakiilada lagu ururiyahay kanuu ka daran yahay, ee kanaa kuwa hore baa la raacaya oo la arkayaa, kanaa ka daran. Allah u naxariistay marxuumkii u keenay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dastuurka markii lagu sameynayay amendmentka 60 laga dhuuri guurtida, lixda gobolaa lagu saleeyaa la yidhi. Markiiba waxaa lala soo booday masanaagoo ay afar beelood iyo lix beelood degaan iyo Berbera wada qaadanaya tiro. Waa mashaakilka jiray ka mid. Okay, wixii haddaba maxay u baahan yihiin? Ama ha fulaan bal dariiqay u fulayaan ba ha dhowtaa u fulaan. Waa in xeerkii la helo soo maarto, ilaa wixii ay xeer bay ku dhisan yihiin, waa in xeerkii la helo. Iminka xeerka golaha wakiiladu wuu dhan yahay, wax alla wax ka maqani ma jiro. Hal qodob weeyaa wax la isku hayaa, mid keliya wey oo laga dhaqaaqi laaya weli. Laakiin haddii loo jeesto sifayaal badan oo lagu furi karaa dee way iska jiri karayaan. Marka waxa weeye Dhibta ayna haysaa wax kale maa, waxa weeye waxaan wadanno ee nidaamkaynu haysanno iyo waxa waaqiga ee dadkeena maskaxdiisa ku jira iyaa kala duwan.
Waqtigu waynu ugu yeersnaa.
Inta ayna haysataa waa intaasoo.
Inta aan doonay inaan ku daro waxa weeye, Cabdiraxmaan baanu imaada inta aan la gaadhin baabe doorashooyinka xeerkan iminka way madheen raggii guurtida joogay.
Habkan loo soo gelayana waxaa leeyahay kii u roonaa unbaa reerka tegaya ama hab dhaxal buu noqday. Isaga laftirkiisa caqabad sidee looga sii gudbi karaa haddaa bay joogaan isla taasi aad u aragtaa?
Kan imika waxa ma aha. Anu waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadiina inaan isku layn ba dee si yaroo fudud un ay wax isu bedeleen. Marka inamadan aan waxba kama qabo. Waxaynu u baahanay intaynu fadhiisanno. Horta maynaan gaadhin heer garaadkeenu muu gaadhin heerkii aynu gobolna ku xisaabtami lahayn. Xaqiiqadeena inaynu ka tagna ma aha. Waxa weeye weli reerihii baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay guddi diyaarisa xeerkii lagu soo dooranayey golaha guurtida, lagu soo xulinayey golaha guurtida. Golahan guurtida ee jooga golihii bedeli lahaa siduu ku iman lahaa cid diyaarisa oo qodobaysa oo ujeeddadiisa dhigta marka hore oo ka jawaabta su-aasha ah ma loo baahan yahay yaha sababaha awgood, dabeedna xeerkii dareerisa. Anigu waxaan aaminsanahay ilaa aynu ka gaadhayno heer garaadkeenu intan ka koro, wuxuu ku dhisnaanayaa beelo ayuu ku dhisnaanayaa. Waayo ma bisla tan gobolladu ma muuqato. Labada waxa buuq yar tan reer beelaha ku dhisan ayaa buuq yar. Oo welibana aan soo jeedin lahaa markaynu ka saarno caaqiladii iyo jiif caaqiladii iyo salaadiintii iyo garaadadii iyo boqoradii aynu ka saarno, aynu idhaahno idinku ma gelaysaan golaha guurtida, waynu u adeegsan karnaa iyaga inay golaha guurtida dhismihiisa ka qayb qaataan iyo dad kale oo lagu daray oo ay sharci yaqaano ku jiraan oo ay musheekh ku jirto oo dad dhaqan yaqaani ku jiraan.
Si fiican.
Dee reeruhuna way yaqaanin sida wax u qaybsadaan.
Waayo in yar waan runtii aan in yar ku daro. Halkii aan kuu sheegayay unbay horta eeg baashani halkay sartu ka qurmayso waa la yaqaanaa. Inkastoo tiradu sida loo sheegaya ahayn ee dee anugu aan xoogaa lahay, haddana dadkan iminka laleeyahay waa la keenayaa way matalan yaryar la tilmaamayo waa tiro horta badan maaha, laakiin yaa keena? Qabailkii kursiga laaban baa keenaya oo soo qoro maca suldaanku way soo saxiixaya. Anu waxaan soo taagnaa ku la keenay oo guddoomiyaha golahu yidhi war ninkan shuruuddii ma buuxinayo, oo la yidhi guddoomiyaha kursiga maanagaa le mise adiga idinkaa le? Kanaa odaygii oo ka dhintay intaas sanadbu odaygu soo halgamay soo dhimanaya, carruurtiisa baa cidla joogta, kanaan anagu keensanaa la yidhi. Maca suldaankeedii beesha way iswadataa. Halka horta halka wax ka dhimanayaani waa halkaa kow. Haddaba waxa weeye waxaan mala rag baa la yidhi waa mudacyaafkood.
Waaba inoo fududda marka haddii reerka lagu dhex celiyo waaba jirib jirib baa wareegi lahaa golaha.
Waxani eeg haddii reeraha lagu dhex wareego waa maa imka waxba joogtaa. For imka isagoo gobol lama lahayn, isagoo kiiba 20 lama odhani, matalan 10 ha la siiyo yuu berigaa marxuumkii soo jeediyay isagu maan lahayn. Taasi haddana maxay u baahatay dadka xaggiisa inay suuragal ba ka noqon lahayd waa wax dhici kara, laakiin hal qodob ayaa hor joogsaday. Waxaa hor joogsaday halka qodob hor joogsaday wuxuu noqday ee tirada 60-ka u socon weyday. Constitutionkii haddana waa in dastuurkii dib loogu noqda moogta oo awoodihii labada gole isku dheeli tiraa. Dee haddana dib loogu noqda tirada way kala badanaysaa soo maa?
Waxa weeye waxaynu u baahannahay markaynu qodobkan gelayno wax mid aan inagu sii dheeraan, muddo yaroo dhaqso oo deg dega waxaanaynu hore iskaga dhamayno wey. Haddaynu naa dastuurka aan furo ma waynu ku dawaqaynaa. Sidan aad u sheegaysaana xulustuna waa dastuurkii oo la furo, waayo qodob dastuuriyaale waa la dooranaya guddiga, waxaa lagu dooranaya doorasho. Aduu markaad tiraahdo guddiga waxaa lagu dooranaya xilasho, qodobkaa dastuuriga waa inaad ka masaxdaa oo meesha ka saartaa. Ardaykaadi dee ka xulus xulus ma aha. Contextka siyaaq alkalaam ii kaadi, siyaaq alkalaamku waxa weeye waxa laga hadlaya wuxuu fadhi ee muu ahayn doorasho lagama hadlayn. Waxa laga hadlayay fadhiga ugu horreeya waxa dhacaya siyaaqul kalaamku, hadalku, contextka hadalku saasuu socday, laakiin muu nuxurku muu ahayn kelmaddan idinkunba iska qaato. Kelmaddii macaf Soomaali ahaan ayaa loo isticmaalay kelmadda, laakiin sharci ahaan looma isticmaalin, waayo horu u sheegay, si qeexan u sheegay, doorasho ayaa lagu dooranaya. Taas waa mid. Ta labaad ee iyaduna meesha jirtaa waxa weeye waar caaqiladii way badanayaan, multiplication baa ku socda. Caaqilkii maanta joogay iminka tirada aanu haynaa waxa weeye 100,000 iyo something caaqil baa maanta Somaliland ka jira. Soo garamaysi kun iyo something gaaba markaad tiraa dibaddan ka saaraya, iyaga aad dibadda ka saartay saadii tiraa dibaddan ka saaraya, haddana iyagii hadhowta ay reerkii ay ku xidhan yihiinoo kaa aan waxba ahayn ay keenayaan, iyagiina keenayaan. Mataahad aynu gelinayno weeye oo inaan ka dabaalanayno oon applicable aan ahayn. Midna waa lagama maarmaan oo waxa weeye waar dalkan Haddii aynu ku hayno uun, maxaan ku dhahdaayey, dee reerihii bahashii ku hayno, ku hayno, ku hayno, ku hayno, imika way xulaysaa. Haddii guurta aan ku dooranno halkaa kuma istaagayso. Wakiilada qabyaalad noqonaya waabay ta ku haysa mogtay, xukuumadda qabyaalad noqonaysa. Eeg hadda dhiijiyada iyo waxaana qabyaalad noqonaya saami qaybsi doonaya, waxaan wasiirada saami qaybsi doonaya. War dalka saami qaybsi reer reer, ninkan meesha lasoo doortaana wuxuu dalka ugu fadhiyaa, uu reerkiisa ugu fadhiyaa ma jiro. Naftiisuu wasiiru yahay, naftiisuu agaasimo yahay. Haddana dadkii waxaa laga dhaadhiciyey karaamadiinaa ku jirta, qiyamkiina bahalkiinaa ku jirta, iska wada arka. Waxa iska arkayaan wuxuu ugu filan yahayna ma jiro. Markaa dalkani ha kore dib haynoogu celina bahasha.
Maxamed waa kula ogolahay. Eegid waxa weeye, waxaa laga hadlayaa sidaynu wax ku soo dooranaya iyo axsaabtaynu nooc ay tahay waynu ognahay. Soo iminka had iyo goor lama idhahdo markaynu baasha dhinac kaleba ka eegno, soo lama idhahdo beesha dhexa ayn awooddii haysata golayaasha oo dhan, taasoo lama idhahdo oo laguma dooday. Oo imika beelaha dhinacyadu 26 bay ku leeyihin golaha wakiilada, ka balance u dhowey waa guurtida. Maxaa yeelay beesha dhexna waa 45. Daykaadi beesha dhexna waa 45.
Adduunka oo dhan balance waa guurtii, amba guurtii balance waan ka dhigay.
Ikaadi beelaha kalena waa 37. Dee walaal ikaadi, imika guurtaa u dhow baan kuuri, oo maxay ugu dhowdahay? Shantan baxay maalinta hore golaha hore ka baxay soo kuma jiraan. Maanta labada gole marka la yidhaha beel dhexe iyo beelaha darafyada la yidhaha, waxaba u dhow oo balance isku dhow yahay, guurtii isku dhow yahay, oo beesha dhexena waa 45. Ikaadi beelaha darafyaduna waa 37.
Waa non-stop, isma taag reerihii hoose.
Soo maad garan? Dee horta ukaadi iyadaa u dhow baan kuuri.
Eeg hadda, eeg taa aad sheegtay soomaad argaa Maxamuud xildhibaan, taa aad sheegtay kuma ekaanaysaa iminka reeraha. Marka reerka beesha dhexe hoos loogu sii daatago, reer beesha dhexe ah ayaa le reerkaasoo intaad qaadatay in leeg baan doonay. Hadda kaadi, haddana way ka tegeysaa. Kii cabanayay laftiisii ayaa haddana ishaya, wuxuu leeyahay jilib hebel intuu qaatay annaguna aanu jilibkii qaadano. War waxani waxa weeye waa god shar oon bahasha furayno. Diinteenna waxay tiri bahashan iska xidha ii kaadi.
Ikaadi
Waay
Marka yaynaan isma taagayso.
waa kula ogol Cabdi kelmadiisii waxa weeye sharka Cabdi Maxamed oo halkan yaalla xaggana wuu yaallaa, oo haddii ay jirto inaynu yaa wax garanaya, yaa aqoon leh, yaa daacada aynu wax ku dooranayno oo inaan qabiil isku boqoranaynin, dee shantaasaa soo noqon lahaa golaha wakiilada ee ka hadhay berigii dhowid yaa soo noqon lahaa.
hay
Waynu ognahay axsaabteennu rag baa lagu reeba lahaa, reerkaagaa yar axsaabta ku reebta, maynaan ogeyn, waynu ka waraynaa sooma.
Ku reebtaa waynu ognay, waa la korayaa, laakiin waa doorashada raagtay.
Okay, ikaadi
Haddii doorashooyinku noqon lahayn qabyaaladda waa laga tegay.
inaa yara ukaadi, inagu dadka ugu dhowba ayaynu shan madaxweyne iyo lix maraynaa, soo maad garan? Waan golayaashana ama mid labaad iyo mid saddexaad ka marayna.
Waa arrin aad u fiican runtii. Gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, aad mahadsantahay.
Marka calaa kulli xaal waxa weeye wax waa la qaban karaaye haddaan dhameeyo waxaan ku dhamaynaya inaad ikaadi waxaan ku dhamaynaya haddaynu daacadnimo sidaad leedahay shuuriyaa laga doortay Hargeysaad leedahay maalinta qabiil lama aqoon.
Soo wareejiyo marka xalkii xalal
Miynaan inagu ahayn dadkii u baynu nahay.
Ikaadi horta inaad ero war qabiil la'aantu iyo jidbadu waxa tii aan halkan ku gallay soo garan maysid ee halkan ku marray bay ee hebel baa halkan laga doortay, tii xigtay xagga laga doortay Shuuriye, Shuuriye baa ninka Cumar Dheere xagga laga soo doortay, Kismaayaa laga soo doortay, oo qabiil bay noqotay. Marka waxa weeyaan baasha siduu Booba u sheegay kama guuri karayno xilligan. Bacte waaba sii kortaba. Imika waxaad sheegaysaa cuqaasha maalmood ba wasaaradda arrimaha gudaha laii sheegay 1000 bay marayaan, 1000 caaqil bay imika waddanku marayaan.
Kun iyo siyaada wey anaa hay.
Intaasu dhaqan burbur baa dhacay. Haddana waxa la xaajaan rogma rag baa helin baa la yidhi. Arrinka haddaynu si daacadnimo oo lilaahinimo uga shaqayno ya waan qaban karaynaa hawshii.
way waqtigaagu yar aad baa mahadsan.
War meena caynkahay siduu Booba u sheegayna ka guuri kari mayna baasha imika
Soo Cabdiraxmaan, aan soo wareejiyo xalkii baan doonaya. Marka maxaa xalay arrintan halkan taagannahay marka aan ku soo wareejin doonaa Cabdiraxmaan
dee in hawsheeda lagu dhaqaaqo.
Aniga waxay la tahay ereygan distoorka horta aanu ma aaminsanay in si fudud loo furo.
Waa run.
Ereygan doorashada iyo xulista ee Maxamed sheegaya, ereyga doorashada ah, waxaynu u baahan nahay inaynu helno talo qaanuun oo ku saabsan macnaynta ereyadan xulashada iyo doorashada ku jirta. Waayo aniga macnayntaydu waxay noqonaysaa dee wixii aanu mutakhasis anu kuma ihi.
Xaggu qofku jecel
Caaqil waxaynu dhaqan baynu leenahay ninku hadduu golaha wakiilada yahay xil kale ma qaban karo, wasiir ma noqdo, guurtada ma galo. Ninku hadduu guurtada yahay kan ma noqdo, kan ma noqdo.
waa kidayna koran.
Macnaheedu waxa weeye golaha guurtada suldaanku dee ma soo gelayo, golaha guurtada jiif caaqilku ma soo gelayo. Way xilal bay sidaan, dee xilal bay sidaan oo xilal beeleed bay sidaan, laakiin ti dee way qaadi karaan mas'uuliyadda ah in ay ka taliyaan dadka beelahan ka tegaya ee golahan gelaya ama gobollada iyo degmooyinka tegaya halkan gelaya. Markaan soo ururiyo, waxaynu u baahan nahay wax alliyaale wixii hore looga qoray Mawduucan ee ku saabsan doorashadooda iyo qaabka loo soo xulayo in la soo qaado oo la keeno, dadkii waxaan ka shaqayn lahaana aynu xulanno oo u qaybsan dad qaanuunka yaqaana, dad diinta yaqaana, dad aqoon u leh, dad dhaqanka yaqaana, nooc walba aynu u yeedhanno oo qeybaha kala duwan ee mujtamaca matila. Dabeedna aynu idhaahno wax noo soo saara, waxaa laga doodo golahan guurtida iyo meeshii kale aynu u baahan nahayna aynu ka sharciyeysan.
Waa xal fiican weeye. Ugu dambeynta hal minid, maxaa xal isleedahay?
Anigu arrinta waxay joogtaa, waxaa la yidhi inagoo iminka dee dastuur baaban leenahay, muddona waan soo koraynay, inagoon joogin ba baynu xal gaadhnay, soo ma? Oo wax qabsannay oo golyaal samaynay oo kuwa deegaan iyo kuwo kaleba iyo maxaan ku dhahay iyo kuwan qaran ba la sameeyey. Maantana ma tegine, waan qaban karaa baan qabaa anigu. Sidaa booba sheegay in arrinta loo tala urursado, maxaa laga qoray oo yaalla constitutionkii, dastuurkii muxuu leeyahay? Inta la iskula yimaada ragga aqoonyahanoo sidan Maxamed Cabdi dee raggan oo kale ah iyo ummad inta horta laysku ururo, markaa wixii laysla eega moogta oo marka deedna halkay ku roon tahay uun baa la dhigi, kolleyba wuxuun baa ka soo bixi haddane.
Talo badan la
Ya yes, waa inta la urursi.
talo ururin markaa wayna sameynaa.
Annaguba imika golahaan waa lagu jiraa, waa lagu jiraa.
Waa war dhan. Maxaa ugu dambeyntii?
Waay horta runtii Somaliland intaa yaan la ceqoonsanin, yaana waxba ahaanin, dee dhibaato badan ha jirto, dhaqaalaheedu ha liito, laakiin Afrikay maanta dee u tahay shamcad la soo eego. Waxaynu qabsannay iyo dimukrasiga sidaynu u hirgelinay iyo sida aynu xuquuqal insaanka iyo dadnimada iyo u ilaalinay, dee cid ilaalisa ma jirto. Soo garamaysa dadkan cabanaya anagu reerkaa ma nihin, annaga intaa beesha dhaxaa badan, beesha dee dadkii adduunkii waxaa la eegaa bahalkanaa la eegaa. Haddii la yidhaahdo nidaamyo kale la keeno, one man dastuurkan wuxuu noqon codkiiba qofkiiba hal cod buu leeyahay. Inaynu iimaansano horta taa weeye. Ma aha inuu kanaa badan iyo reer hebel baa caynkan iyo reer hebel baa caynkan. Reer hebelku mar badan oo ninka kale siiya horena way u aragtay, taariikhda way u dhacday, mar labaadna way dhici kartaa. Taan ku soo ururaya waxa weeye, waar adduunkii heer baynu ka gaadhnay. Maraykan baynu higsanaynaa maanta doorashooyinkiisii bahladiisii labadii aqal u lahaa baynu leenahay. Soo garmaysa sidii loo dooranay baynu dooranaynaa. Afrika may gaadhin sidaa Maraykankuba ka dhigay ee dastuurkeenuna uu xadidayo. Waayo in Cigaal marka ay bahal ka samaynayeen waxa uu taargetka saarayay wuxuu qaabkeenna dowladeed u yaallaa kaa Maraykanka u yaallaa. Soo garmaysa waana intaasoo sano 300 oo sanood buu jiro la soo tijaabiyo la soo arkay, waana lagu gaadhay, dad badan baana ku dayday. Intaa yaree maxaan ku dhahay la isla ekaysiinayana ha la sameeyo. Muddada aad sheegteen inaynu ku celcelisana muddadu runtii waa dhibe doorashooyinka faraha badan ee soo noqonaya waa mushkilad, waa la israacraacin. Maraykanku wuu israacraacaya, mid term election baa jira, guurtidaa mar la doortaa, hadday kaadi kuwan kalaa mar la doortaa, waa la israa guurtida mar keliya lama wada dooran karaba, waxaa laga dhigi karaa gruub, deedna gruubka kalena marka dambe, deedna gruub, saasaa la isku raaraacin karaa.
Marka in doorashada si fiican loo inaan waa si fiican. Aad baa mahadsan dhammaantiin, aad baa mahadsan.
Inta aanad ka bixin uun, Maxamed, waxaan ku yar diidanahay uun waayo aragnimadan guurtida iyo qaabkan hogaaminta ee Somaliland yaalla. Anigu waxaan u arkaa inuu isir dhalada uu yahay ee aanu ku dayasho ahayn.
Maraykan waa war dhan. Dhammaantiin aad baa daawada idinku mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya waqtiyadooda qaaliga ay soo siiyeen dhammaanba mas'uuliyiintii iyo marti sharafta ila joogtay barnaamijkan ka soo qayb gashay. Waxaa ila joogay barnaamijka ila qayb gelayay qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe oo ila joogay. Waxaa sidoo kale ila joogay xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliya. Waxaa ila joogay Doctor Maxamed Cabdi Daawud oo aqoon-yahana. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe ka soo bixi doonaan, Yaxya kamaradan isku dabaridkooda iyo duubistooda iyo qeybtaasi ka qayb qaatay. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Okay. Okay.